Wariyihii rugcadaaga ah ee BBC Soomaali u shaqaynayay, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, ayaa la xaqiijiyey inuu caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xaqiijisay geerida weriye Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, waxaana warbaahinta dowladda lagu baahiyey tacsida geerida oo ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ku-xigeenkiisa iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo BBC du ay ka soo wada shaqeeyeen ayaa ka mid ahaa madaxdii tacsida u dirtay qoyskii uu ka geeriyooday weriye Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad waxa uu ahaa saxafi rugcadaa ah, waxa uuna ka soo howlgalay idaacadaha Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu muddo fog ka tirsanaa idaacadda BBC laanteeda afka Soomaaliga. Weriye Cabdirasaaq ayaa muddo dheer ka tirsanaa idaacadda BBC da, halkaas oo dadka Soomaaliyeed ay kala socon jireen, wuxuuna ka mid ahaa weriyaashii ugu tebinta wanaagsanaa ee soo maray BBC da. Waayihii dambe waxa uu ka fadhiistay shaqadii saxaafadda maadaama uu noqday nin da' wuxuuna ku noolaa magaalada Hargeysa oo ugu dambeyn caawa uu ku geeriyooday. Berri iyo wixii ka dambeeya ayaa lagu wadaa in meydkiisa lagu aaso Hargeysa oo Isniintii lasoo dhaafay lagu aasay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isna Hargeysa ku geeriyooday.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.